Maleeshiyaadka huwanta Bariga Sool oo weerar gaadmaha ku qaaday shacabka deegaanka Buqdharkayn. Dhimashadii dhaawac ka dhashay huwanta oo dagaalka lagu jebiyay, ciidanka qaranka oo dhaqdhaqaaq xoogan bilaabay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda jiidaha hore ee dagaalka, qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgallada xoogan ee ciidamada qaranku ay ka wadaan furmaha dagaalka. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar. Xubnaha argagixisada huwanta SSC ayaa bilaabay inay iska horkeenaan beelaha Somaliland, ayagoo bilaabay in gaadiid dagaal ay ku weeraraan shacab degan qeybo ka mid ah dhulka Somaliland. Beesha Bariga Burco ayay weerareen xubno ka tirsan kuwa SSC, waxaana weerarkaas uu geystay khasaare xoogan. Sida xogtaynu ku ogaanay, xubnaha SSC ayaa weeraray beesha Bariga Burco, waxaana halkaas loogu soo qabsaday gaadiidkii ay ku weerareen. Qorshaha iyo damcooda weerarku waxa uu ahaa inay iska horkeenaan shacabka Buqdharkayn, ayagoo ujeedadooda ka lahaa inay iska horkeenaan shacabkaas. Wararka ka imaanaya deegaanku waxay sheegayaan in dagaalkaas xubnaha argagixisada ay soo qaadeen uu ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac leh, taasoo ugu dambeyn keentay inuu saameyn ku yeesho nolosha dadka deegaanka. Ciidamada argagixisada SSC ayaa Somaliland waxay ka doonayaan inay isugu diraan shacabkeeda. Gaadiid dagaal oo badan ayaa halkaas loogu qabsaday oo shacabkaas ayaa qabsaday, waxaana kadib dagaal ku biiray ciidamada qaranka. Ciidamada SSC waxay soo bandhigeen amaba ay sheegeen inay weerari doonaan furmaha hore, balse arrintaas ayaa laga hortago. Waxaa arrintaas ka hortagay ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka ayaa gurmad siiyay beesha degta Burco, waxaana ciidamadii argagixisada huwanta oo halkaas loogu furtay maleeshiyaad badan oo kasoo jeeda Laascaanood oo isku fara saareen aagga Buqdharkayn shacabka halkaas kasoo jeeda iyo sidoo kale ciidamada qaranka. Dagaal xoogan ayaa goobta ka dhacay sida xogtaynu ka ogaanay, waxaana uu ahaa dagaal khasaaro badan loogu geystay ciidamada qarankana jab xoogan ay ku gaarsiiyeen argagixisada. Inkastoo dagaalka wejigiisii koowaad aysan ciidamada qaranku qayb ka ahayn oo argagixisada ay weerareen shacabkaas reer Burco aagga Buqdharkeenna ah, haddana waxaa jirta in durbe ciidamada qaranka gurmad ay u fidiyeen oo gaadiidkoodii dagaal ay goobtaas isugu geeyeen. Waxaa jirta in beesha Habar Jeclo ay xoog kula wareegi doonto hubkan haddii ciidamada duljooga dhaqdhaqaaq aanay sameyn, waxaana taas ay keentay in durbo ciidamadii beesha Habar Jeclo ay arrintaas ka jawaabaan, aagga Buqdharkeenna argagixisadii Laascaanood dagaal ay kula galaan. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay ka xun tahay tallaabta ay qaaday xubnaha argagixisada, waxaana weerarka ay ciidamada ka amar qaatay Cabdimadoobe oo wata gaadiid dagaal iyo tiknik ay ku dul saareen dad shacab ah oo difaacanaya deegaankooda, waxaana ciidamada deegaanka ay ku dhufteen dharbaaxo kulul, waxaana la gaarsiiyey jab. Waxaa sidoo kale laga qabsaday gaadiid tikniko ah, waana la jebiyey. Guusha waxay raacday dadka deegaanka, Ilaahay mahadiis, sidaas waxaa yidhi dad ka mid ah dadkii warbaahinta la hadlay. In Buqdharkayn iyo sidoo kale Daaqsinka Yeela inay fadhiisiyaan maleeshiyaadka SSC waa wax aada loogu xumaado. Ciidanka argagixisada SSC na tallaabta ay qaadeen waa mid ay ka baaqsan kareen, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Dhulkan waa dhul aan anagu leenahay. Dagaalka culus ee ka dhacay halkaas waa mid ay argagixisada SSC ka jawaabi doonto. Waa huwantii oo Buqdharkayn gudaha usii galaysa. Ina Kaahin iyo xubno kale ayaa arrintaas ka hadlay, waxaana ay sheegeen in Somaliland dhulkeeda ay difaacanayso. Deegaanka Buqdharkayn ciidamada weerar ku qaatay waxay ahaayeen ciidamo si toos ah kaga amar qaatay Cabdimadoobe. Gaadiid dagaal oo tignika ah ayay halkaas kagu duuleen, balse shacabka deegaankooda ayaa gaadiidkaas gacanta ku dhigay. Waxaa xusid mudan inaanay ciidamada qaranka Somaliland aanay soo gelin meesha dagaal ka socday bilowgii hore, walow markuu dagaalku dhammaaday ciidamada qaranku ay yimaadeen. Waxay ciidanka qaranka Somaliland jawaab iyo gurmad siiyeen shacabka guryahoodii lagu soo weeraray, waana markii labaad oo dad shacab ah lagu soo weeraray tigniko dowladii ay korka ka daawanayso. Somaliland waxay sheegtay inay shacabkeeda difaacan doonto. Ciidamada argagixisada huwanta waxay maalmihii u dambeeyay isku dayayeen inay iska hor keenaan shacabka, taasoo durbo keentay in Somaliland ay ka hadasho. War-saxaafadeed degdeg ah oo soo baxa ayaa waxaa lagu yidhi: Argagixisada SSC Khaatumo waxay sameeyeen tallaabo ay ku beegsanayaan shacabka. Madaxda Somaliland waxay si dhow ula socdaan go'aamada colaadeed ee ka imaanaya dhanka argagixisada Laascaanood, kuwaas oo ka howlan inay colaad qabiil iyo dagaal beeleedyo ka abaabulaan beelaha degan deegaanada. Madaxweyne Biixi ayaa arrintaas ka warqaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka.
Maamulka Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu weerar kusoo qaaday deegaanka Buqdharkayn ilaa Yeel oo isku jirta masaafo dhan 8 kilomitir. Deegaanadaas shalayna ciidamada waxaa la sheegay in ay argixisada ku laayeen dad reer miyi ah, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Weerarkaas argixisada ay soo qaaday maleeshiyaadkan ay ku laayeen dadka reer miyiga iyo kuwo kale ay ku barakaceen, Somaliland tallaab sax ayay ka bixin doontaa, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa heegan buuxa ku jiray, waxaana ay ka jawaabeen weerarka fulaynimada ee xubnaha SSC ka yimid, ayagoona iska caabiyey maleeshiyaadkii maamulka SSC. Maamulka Somaliland waxay tallaab ka qaadayaan argixisadaas. Sidaas oo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: Somaliland waxay ogeysiineysaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka in Firdhiye uu ka dhabeynayo ballanqaadkii colaad ku hurinta deegaanada oodwadaagta ah, taasoo keenaysa dhimasho, burbur iyo qaxinta bulshada oodwadaagta ah, waana mid ay argagixiso ku caawinayaan, ayuu lagu sii yidhi war-saxaafadeedka. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda iyo maamulkeeda oo gudanaya waajibaadkii mas-uuliyadda ka saaran shacabkii deegaanka waxa uu caddeynayaa inuu si dhab ah u qaadayo uguna qaadanayo colaad hurinta ay SSC wado, si dhowna ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland lagu damacsan yahay in laga fuliyo. Sidaas oo kalena madaxda qaranku waxay ogeysiinayaan beesha caalamka inay diyaar u yihiin inay argixisadaas la dagaalaan, beesha caalamkana Somaliland ku taageerta arrintaas. Maamulka qaranka iyo guud ahaan xubnaha maamulka ayaa wuxuu mar labaad hoosta ka xariiqayaa inay u diyaarsan yihiin difaaca ilaalinta nafta shacabka. Ha ogaadaan taas SSC iyo xubnihii loogu yeeraba argixisada weerarada ay soo qaadaan waa mid ay ka shalayn doonaan, ayaa war-saxaafadeedka lagu yiri. Xaaladda Buqdharkayn ayaa aada u kacsan, waxaana halkaas ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamada qaranku ay wadaan. Ciidamada qaranka ee kusoo baxay halkaas ayaa durba bilaabay howlgallo xoogan oo argixisada ay kula dirirayaan. Ciidankii ugu badnaa oo argixisa ah ayaa hadda halkaas ka fakaday. Sidaas oo kalena meedadkooda ayaa daadsan aagga Buqdharkayn ilaa dhul ku xoogan oo ku hareereysan, waxaana goobaha lagu dagaalamay hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada qaranka. Shacabka deegaanka ayaa gurmad badan ka helay ciidamada qaranka. Argagixisadii goobtaas soo weerartay ayaa ka jawaabay weerarka dhuumaaleysiga oo beesha Habar Jecel ayaa jawaab ka bixisay, sidaan xogta ku ogaanay. Ciidamada qarankuna ee dusha ayay ka daawanayeen kolkii hore, maadaama aanan loo baahnayn in gurmad la siiyo oo argixisadaas duulaanka ah ay madaxda qaranku sheegtay inay isaga filan yihiin shacabka. Xaaladda kacsan ee ka jirta dhulka SSC wuxuu u muuqdaa mid saameyn sii yeelan karaa, iyadoo ciidamada qaranka hadda ay ku biirayaan shacab badan oo deegaanka. Dadkii deegaanka Buqdharkayn oo hubka sita ayaa waxay ballan qaadeen inay la safan doonaan ciidamada qaranka, qeybna ay ka noqon doonaan dagaalka ay kula jiraan argixisada, dagaalkaasna ay si xoogan uga qaybgeli doonaan. Sida muuqata, dhaawac iyo dhimasho badan ayaa ka dhashay. Gaadiid badan oo uu lahaa Cabdimadoobe ayay ciidanka Buqdharkayn gacanta ku dhigay, waxaana ciidamadaas hadda ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka, halka hubkana eegu ay haystaan oo ay sheegeen inay isaga difaacayaan argixisadaas. Nabadgelyo daawade.